Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qaybtan waxaan rabaa inaan kugula wadaago isbarbardhigga dhanka ciidanka, dadweynaha, hubka ay haystaan dhanka badda, dhulka iyo sidoo kale cirka ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Sidaan ka wada dhareegsannahay, gobolka Bariga Dhexe waxa uu muuqanayaa in uu u baxbaxsanayo bilowga dagaal ka qarxa guud ahaan gobolka. Dagaalkaasi saameyntiisana qof kasta oo caalamka ku nool waa uu gaari doonaa, ama si dadban ama si toosba ha noqotee. Marka laga hadlayo dhinaca iyo dagaalka, waxaa la qiimeeyaa ciidanka tiradooda, hubka la haysto, awoodda hubkaasi uu leeyahay iyo sida loo kala casrisan yahay, iyo inta diyaar u ah mar walba inay dagaalamaan iyo inta kaydka ku jirto. Marka la joogo Israa'iil, waxaa jirta qaacido ah qof kastaa waa ciidan, oo muddo 3 sano ah waxaa qofka uu soo maraa ciidannimo. Xilligeenii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliyana sidaasi way jirtay, sida xogaha lagu hayo, oo qofka marka uu dugsiga sare soo dhammeeyaba Xalane ayuu iska xaadirin jiray. Sidaasi oo kale marka Israa'iil waxaa lagu warramayaa qof kasta oo Israa'iili ah inuu ciidan soo maray inay qasab tahay marka waxbarashada dugsiga sare meelaha inuu markuu soo dhammeeyo. Marka taa waxay ka dhigan tahay marka in qofka Israa'iiliga ah ugu yaraan uu yaqaano sida loo dagaalamo, qori loo rido, la iskuna difaaco. Dhanka Iiraan marka laga hadlayo, marxaladaasi oo kale way jirtaa, laakiin ragga oo keliya ayaa la marsiiyaa marxaladda ah inay ciidannimada wax badan ay ka fahmaan. Waxaan eegaynaa marka isbarbardhigga guud ahaan ee ku saabsan Israa'iil iyo Iiraan. Waxaan ku hormaraynaa dhanka shakhsiyaadka diyaarka u ah ciidanka. Tirada guud waa la kala badan yahay, taasi cidna dah kama saarno, oo Israa'iil aad ayaa looga tira badan yahay shacab ahaan guud ahaan marka laga hadlayo. Dhanka ciidanka marka la eego, ciidanka dowladda Iiraan waxaa la sheegaa inay gaarayaan 610,000 oo askari, Israa'iilna waa 170,000 oo askari. Marka laga hadlayo ciidamada kaydka, Iiraan waxay haysataa 350,000 oo askari oo kayd ah, Israa'iilna waxay haysataa 465,000 oo kayd ah. Marka laga hadlayo ciidamada qalabka sida, Iiraan waxay haysataa 220,000 oo askari, Israa'iilna waxay haysataa 35,000 oo askari. Marka laga hadlayo guud ahaan marka tirada ciidanka Iiraan, guud ahaan ciidankeeda intaasaan soo sheegnay marka la isku daro waxay haysataa 1,180,000 oo askari, Israa'iilna waxay haysataa 670 askari. Halkaas waxaan filayaa inaad wax badan ka og tahay. Marka laga hadlayo dhanka cirka iyo awoodda ciidanka cirka Israa'iil, qalabka ciidanka cirka ay haystaan ayaan ka bilaabaynaa. Waxay haystaan 241 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, Iiraanna waxay haysataa 186 diyaaradood. Ciidamada cirka diyaaradaha ay weerarka u adeegsan karaan tir ahaan, Israa'iil waxay haystaan 39, Iiraanna waxay haystaan 23, yacni diyaaradaha weerarka fulin karaya. Sidaasi oo kale diyaaradaha helicopteriska ah ee weerarka fulin karaya, Israa'iil waxay haystaa 48 diyaaradood, Iiraanna waxay haystaa 13 diyaarad. Halkaas farqiga waxaan filayaa inaad fahmaysid. Dhanka ciidanka badda waxaad moodaa in halkanna aada loogu kala duwanaan doono. Marka la joogo maraakiibta guud ahaan ee dowladda Iiraan ama ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay haystaan, waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 101 markab oo noocyo kala duwan ah. Sidoo kale Israa'iil waxay halkaasi ka haystaan 67. Marka laga hadlayo maraakiibta lagu dagaalami karayo, Iiraan waxay haysataa 7, Israa'iilna waxba ma haysato. Sidaasi oo kale maraakiibta diyaaradaha qaada, Iiraanna waxba ma haysato, Israa'iilna waxba ma haysato, yacni maraakiibta diyaaradaha ay ka dulbiibi karayaan ee diyaaradaha xambaara. Marka laga hadlayo gujisyada, Iiraan waxay haysataa 19 gujis, Israa'iilna waxay haysataa 5 gujis. Sidoo kale marka laga hadlayo maraakiibta howlgallada roondada qaban kara ama doomaha dheereeya ee roondada samayn kara, Iiraan waxay haystaan 21 ciidamada badda ee dowladda Iiraan. Ciidanka badda Israa'iilna waxay haystaan 45 doomood oo ah kuwa loogu talagalay roondada inay sameeyaan. Ciidanka dhulka marka waa tii aan soo aragnay badda iyo cirka, markana aan eegna ciidanka dhulka qalabka ay haystaan ayaan eegaynaa, ee tirada hore ayaan uga soo hadalnay guud ahaan. Iiraan waxaa lagu waramayaa ciidankooda dhulka inay haystaan in ka badan 65,756 gaadiidka dagaal. Sidoo kale Israa'iil waxay haystaan ciidankooda dhulka 43,407. Marka laga hadlayo artilleriga, ciidamada dowladda Iiraan ee dhanka dhulka waxay haystaan 580 gawaarida nooca artillery laga ridi karo. Israa'iilna waxay haystaan 650 gawaaridaasi ah.
Sidoo kale ciidamada dhulka ee dowladda Iiraan waxay haystaan 775 ka mid ah hubka la qaadi karayo ee mobileka loo yaqaano, meel kasta inta la geeyo kadibna wax laga tuuri karayo, halka ay ciidamada Israa'iil ay haystaan 150. Marka halkaa la joogo markaa waa lagu kala badan yahay, taangiye aada u badan ayayna labada dhinac haystaan. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah nidaamka difaaca dhinaca hawada. Marka Israa'iil waxay haysataa saddex nooc oo difaaca: mid la yidhaahdo Iron Dome, mid la yidhaahdo David Sling iyo midka la yidhaahdo Arrow oo ah Arrow 1 2 3, saddex nooc usii kala baxa. Saddexdaa nidaam difaac ayay Israa'iil haysataa si ay hawadeeda u kontroolsho. Iiraan waxay haysataa nidaamka loo yaqaano S-200 iyo S-300 oo lagu kabay nidaam iyaga ay soo saarteen oo la yidhahdo Bavar 373, taasoo iyagana ka dhigan inay haystaan saddex nidaam difaaceed oo midka laba ka mid ah Ruushka ay kasoo iibsadeen. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay haystaan nidaam difaaceedka S-400, waana waxyaabaha aadka isugu soo dhaweeyey iyaga iyo Ruushka tan iyo markii dagaalka Ukraine uu bilowday. Gantaalo balastiig ah ayaa u dheer Iiraan, oo waxaa la sheegay inay haysto gantaalo riddo dhexe ah oo balastiga iyo kuwa ridada dheer, kuwaasoo gaari karaya in ka badan 2000 oo kilomitir. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay haystaan gantaalo kale oo casri ah oo dowladda Iiraan ay gudaha dalkeeda ku farsamaysay. Israa'iil iyadana waxay haystaa gantaalka nooca loo yaqaano Jericho 3 oo ah nooca dhexe oo gantaalada balastiga u dhigma. 4000 ilaa iyo 6000 oo kilomitir ayaa la sheegay inuu gaaraya awood ahaan marka meel lagu bartilmaameysado. Labadooda hadda marka madaxa ayay iskula jiraan. Iiraan gantaaladeeda balastiga way tijaabisay oo waxay ku garaacday saldhigyo dhowr ah oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, taasoo ka caraysiisay Maraykanka, reer galbeedka iyo Israa'iil. Waxaana halkaasi dhowr meer fashilmaya Israa'iiliyiinta oo nidaam difaaceedkoodii waa uu fashilmay oo gantaaladaasi ma qaban karayo. Sirdoonkoodii xog intaasi leeg ma uusan ogaanin. Reer galbeedkii taageerada u haya Israa'iilna waxay ka cadhaysan yihiin wixii aan intaas oo sano soo garab taagneen oo aan dhisaynay ma halkaas ayayba ku baaba'een. Waxaa la sheegay inay haysto gantaalo riddo dhexe ah oo balastiga iyo kuwa ridada dheer, kuwaasoo gaari karaya in ka badan 2000 oo kilomitir. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay haystaan gantaalo kale oo casri ah oo dowladda Iiraan ay gudaha dalkeeda ku farsamaysay. Israa'iil iyadana waxay haystaa gantaalka nooca loo yaqaano Jericho 3 oo ah nooca dhexe oo gantaalada balastiga u dhigma. 4000 ilaa iyo 6000 oo kilomitir ayaa la sheegay inuu gaaraya awood ahaan marka meel lagu bartilmaameysado. Labadooda hadda marka madaxa ayay iskula jiraan. Iiraan gantaaladeeda balastiga way tijaabisay oo waxay ku garaacday saldhigyo dhowr ah oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, taasoo ka caraysiisay Maraykanka, reer galbeedka iyo Israa'iil. Waxaana halkaasi dhowr meer fashilmaya Israa'iiliyiinta oo nidaam difaaceedkoodii waa uu fashilmay oo gantaaladaasi ma qaban karayo. Sirdoonkoodii xog intaasi leeg ma uusan ogaanin. Reer galbeedkii taageerada u haya Israa'iilna waxay ka cadhaysan yihiin wixii aan intaas oo sano soo garab taagneen oo aan dhisaynay ma halkaas ayayba ku baaba'een.